Aad dhegihiina u fura. Arwa binta Uways gabar taabiciyada ayay ahayd. Waxay dulmisay oo ay ku gardarootay wiil saxaabi ah oo Ilaahay cumri siiyey. Waxay tidhi, waxay uga dacwootay Marwaan ibn Alxakam oo markaa khilaafada hayay. Way u tagto, waxay tidhi: "Marwaanow, Saciid ibni Zayd ayaa i dhacay." Saciidku waa kuma? Waa 10-ka jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah. Waa ninuu Ilaahay ka raalli noqday, Nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ka raalli noqday, muslimiintu ka raalli noqdeen. Waa nin adduunka iyo dhulka iyo cirkaba laga jecel yahay. Marwaan bay ku tiri: "Dhul buu iga dhacay ninkan, wuu i dulmay." Waa loo yeedhay. Markii loo yeeraa la yidhi: "War Saciid, gabadhan ka garbax, way ku haysataa." "Oo maxay rabtaa?" "Dhul baad ka dhacday siday sheegayso." Wuxuu yidhi: "Allah Allah, ma anigoo xabiibkayga ka maqlay wixii aan ka maqlay gadaashii ayaan dhul dhacayaa?" buu yidhi. "Ama xoolo xaaba adduunya caleen shaaha waxaan waxba ahayn miyaan dhacayaa?" "Oo maxaad ka maqashay xabiibkaaga?" "Waxaan ka maqlay," buu yidhi, isagoo dhahaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. War dhegihiina ma furteen? Dhegihiina fura. Wuxuu yidhi: "Man akhada shibran min alardi dulman duwiqahu ilaa sabci aradiin." Laa ilaaha ila Allah. Qofkii taaka dhula dhaca, ku gardarooda, walaalkii ka riixda jaarka ah, ama waa inta ugu yara, ogow, waa shayga ugu yar, taaka dhul ah qofkii walaalkii si dulmi ah uga dhacaa, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Gooso ilaa iyo toddobada dhul," kadibna qoortaa loogu duuduubayaa. Waa hal dhudhun, waa shibr, waa taako. Maxaad u malaysaa qofkii dhudhun dhacay, qofkii mitir dhacay, qofkii 10 mitir dhacay, qofkii hectar dhacay, bal qofkii magaalo dhan leexsaday ka warrama? Ilaah baa idinku dhaariyeen. Qofkii magaalo dhan dhacay, dadkii barakiciyey oo buulal dhisanaya magaaladii ka bixiyey ka warrama, oo dhiigga dadka ka ganacsanaya ka warrama. Waa taa ka dhul ah qofkii dhaca oo riixda, Ilaahay maalinta qiyaame inta goose la yidhaahdo ilaa iyo toddobada dhul isaga iska leh ayaa qoorta loogu marayaa. Ma dhulkii keliya? Wallaahuusan dhul ahayn waxa qoorta loo suraya, waa dhimbil cadaab ah. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: dadka xoolihiisa gardarrada lagu qaato, fa innamaa hiya qitcatun min annaar, falyaakhudhaa aw liyadachaa. Laa ilaaha ila Allah. Xoolaha walaalka caday baa ugu yar, caday cerbad haddaad ka qaadatid, shilin yar haddaad ka leexsatid, dayn intaad qaadata la dhuumatid, wax uun aad kaga gardarootid, waxaa la yidhi inta uu haysto waa gabal cadaab ah, ama ha qaata ama ha iska daayo. Imisaa dhulal intay dhaceen maanta degan, iyagiina dhinteen, ilmahoodii ay dhex degan yihiin cadaabka. Imisaa gaari baa maanta la dhacay, imisaa xoolaa la dhacay, imisaa beeraa, imisaa biyo ah, imisaa ceelal ah, imisaa guryo ah oo cadaab ah, dhimbil cadaab ah oo aynu dhex degannahay. Imisa, imisa. War miyaa la qaadi karaa bay kula tahay? Marwa muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: "Haddaabad sidaa ka maqashay xabiibkaaga, caddayn dambe kaagama baahni. Saciid ibni Zaydow, iska tag, waad fasaxan tahay." Mayuu yidhi, "Wallahaanan tegayn." Hadalkaa dhegayso, "Wallahaanan tegaynin, maxaa yeelay way i dulmisay, way igu gardarootay, magacaygiibay ceebaysay." Gacmuhu kor u taagay, waa madluum 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Gacmuhu kor u taagay, wuxuu yidhi: "Allaahumma in kaanat kaadibatan facammi basarahaa waqtulhaa fii ardihaa." Hadday igu gardaroonayso oo ay beeni sheegayso oo ay inabayso, Ilaahow indhaha tir, buu yidhi. Indhaha Ilaahow tir, oo guriga ay sheegaysa iyo dhulka ay sheegaysa Ilaahow ku aaso, xabaal uga yeel. Ducadii markiiba Ilaahay daruur buu ku qaaday.
Ilaahay baa loo geeyey, wuu u gargaaray. Kadibna maxaa la bilowday? Cimrigii baa gabadhii loo dheereeyey, indhihiina waa la tiray, nolol xunna way ku noolayd, iyadoo derbiyadii cuskanaysa oo wax arkila ceel ku yaalay meeshay halow ku tiri ay ku dhacday. Cid ka warqabta ma leh, daalimad bay ahayd dulminaysa jaarkeeda. Halkii bay ku dhimatay. Markay dhimatay cidkina kama warqabin. Mar dambaa la ogaaday wixii soo uraya, markaasaa lagu aasay ceelkeedii. Ducadii waxaa laga sheegi jiray Arwa inay dhihi jirtay: "Asaabatnii dacwatu Saciid." Saciid wiilkan dulmay inkaartiisiibaa i haleeshay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, imisaa ooyeysa hooyo ah? Haddaan hadda inta i hor fadhidaa aan dhaha gacmaha taaga inta madluumiinta ahee la dhacay ay walaalahood dhaceen, waxaa laga yaabaa saddex meelood laba meel, haddaydan kulli wada taagin, laba meel inay gacmaha taagaysa. War muxuu walaalku u dulmayaa walaalkii? Adduunkan waa laba cisho. Waxaa la isku dulmayaa diin maaha, ma aha aakhiro, ma aha wax kale, waa xaabo adduunyo, waa xaabo adduunyo. Ilaahay 4 bilood uurka hooyadee nafsadda marka layna geliyey ayaa Ilaahay wuxuu qoray bajedkaagii laba shay: cimrigaaga inta adduunkaad ku noolaan doontid iyo irsaaqdaadii buu qoray. Yacni ajashii intaad sane jiri lahayd buu Ilaahay diyaariyey. Wuxuu diyaariyey cunadii aad cuni lahayd, meeshaad socon lahayd, halkaad wax akhrisan lahayd, intaad dhali lahayd, adigu irsaaqdii, baahidaadii oo dhan Ilaahay halkaas. Orod walboo gabadhaada aad orodid, wiilkaaga aad orodid, tanaafus walboo aad samaysid, si walboo aad maaragtay wax u dhacdid, wallaahi baan ku dhaartay inaadan keenaynin wixii Ilaahay ku qoray wax ka duwan ama wax ka dheer oo ka badan. Marba haddaad waxaagii Ilaahay kuu qoray aad qaadanaysid, war maxaa u ordaysaa? Ilaahay markuu uurka hooyadaa ka soo baxday wuxuu ku yidhi: "Famshuu fii manaakibiha." War socda, adduunka looma ordo, adduunka waa loo socdaa. Maxaa yeelay orod waxba ku keeni maysid. Waxaan waa wax qoran, qalinkii lagu qoray iyo warqadiina way angegeen, khalaas. Keliya waxaad maraysaa shar iyo khayr wuxuu Ilaahay kuu qoray. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waa ka uu dhahayo: "Jibriil baa dhegta wuxuu iigu sheegay, nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato ajasheeda iyo irsaaqdeeda." Ee war irsaaqdiina si wanaagsan ku raadsada. Daahid ay soo daahday irsaaqdii laydiin qoray aad dhammaysan lahaydeen, daahid ay soo daahday yaanay idinku xambaarin in aad sugi weydid oo aad dherartid oo aad xaaraan u tallowdid. Markaa ee dulqaata oo sabra, si wanaagsanna ku raadsada. Ilahay baan kugu dhaashay, diinta naseexadeeda fiiri. Waxa loo ordayo ee orodka iyo tartanka waa xaggee? Waa aakhiro. Waxa ay culimmadu noo sheegayso: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax indhuhu aanay argo naciim ah, dheguhu aanay maqal, qalbi bini aadan aanay ku soo dhicin, qaaligaa waxaa lagu leeyahay Ilaahay noomuunan diyaarinin. In loo ordaa la rabaa, loo tartamo. Eeg, falyatanaafasi lmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu lkhayraat. Mar walboo aakhiro laga hadlayo waa tartan iyo orod iyo dadaal iyo juhdi dheeraada in la bixiyo. Adduunyase famshuu fii manaakibihaa. Maxaa yeelay kan aad kula dhashay, uurka aad ka soo wada baxdeen, ma qaadanayo wax Ilaahay adiga kuu qoray. Wixii lagu qoray keligaabaa qaadanaya. Aakhiro laakiin waa laga qaadanayaa haddii aad seexatid. Maxaa yeelay waa kii rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, adduunka qofka markuu ka tegayo waxaa la tusinayaa kursigiisii, gurigiisii jannada iyo gurigiisii waxaa la tusinayaa cadaabka. Haddii uu cadaabka intuu ka badbaado halkaa uu tago, waa kaasaa la leeyahay, halkaasaad geli lahayd, laakiin Ilaahay kanuu kugu bedelay. Laakiin kaagiina mid kalaa la dejinayaa oo jannadii ka booday, janno ka bood ayaa la dejinayaa oo halkaasa cadaabkiisna la dejinaya.
Xagga waa la kala qaadanayaa, tartan baa la rabaa aakhiro, laakiin adduunka gabar yahay orodka daah. Mideeda kale, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam waa kan uu dhahayo xuquuqyaha iyo waxyaabaha dadku ay isku leeyihiin ay kala qaadanayaan adduunkan dhexdiisa inaad guddaan waaye. Walaalkaa deen haddaad ka qaadatid bixi, haddaad wax ka qaadatay u celi, qalbigii aad murujisay waa farxad geli. Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi wax dhaaranaya waa xabiibka, dhaarna uma baahnay, ogow, sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi buu yidhi, waad gudanaysaan dad yahow xuquuqyaha aad isku leedihiin, waxyaabaha aad isku gardarooteen, waxaad kala dhacdeen adduunka haddaydan isu celin, maalinta qiyaamaha waad isu celinaysaan. War qiyaamuhu ma dheera, wallaahi qiyaamuhu ma dheera. Dad baa caawa ku jira, dad halkan fadhiyana waxaa laga yaabaa caawa in qiyaamahoodu dhacdo. Adduunkan laysma siinin, aakhiraad gudaysaa baa lagu yidhi xuquuqyihii. Qofkani keligii ma soo baxayo, qof keligii Ilaahay soo saaraya male. Qofka markuu soo baxayo, haddii daalim uu ahaa, xuquuqyo badan uu soo sitay oo uu soo qaatay, dad badan uu ku soo gardarooday, af iyo adin, dadkii uu ku gardarooday iyagoo faraqa haya ayay la soo baxayaan oo riixayo, xag Alle u riixaya. Ilaahow, muxuu ii caayay weydii, dhiiggayga muxuu u daadiyey, muxuu ii dhacay, muxuu ii nabay, muxuu sidaan ii yeelay? Qof walba xaqiisuu kaa soo raadsanayaa. War aakhiro cadaalad baa jirta. Dadka dahabka dhacay, meel walba dahabka waa lagu dhacaa. Dad halkan ku dhacay dahab, anoon magac dhabaynin, waa wada taqaanaan in badane. Wiil baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Nin sheekhow," anigoo ka hadlaya masjidka Sigiska oo dulmiga sidan oo kale dadkii xoogahu wacyigelinaya, markaan soo baxay baa wuxuu yidhi: "Sheekh, in yar inaan kula hadlaan rabaa." Xoogahoo afkana Soomaaligana wuu ku yara adkaa. Wuxuu yidhi: "5 kiilo dahaba ayaa gabar iga dhacday, 5 kiilo dahaba. Meelahaanu malaha ka soo qodaa, dad bay isku lahaayeen, gabadhiyaa loo dhiibay. Malaha dhowr jeeroo hore u qaadqaaday, faa'iido badan bay u keentay. Markaasaa ileen waa dabin ay dhigayso. Kadib baa shantii kiilo ayaan u wada dhiibay. Maalintaasaa noogu dambaysay, teleefoonkii bay xiratay." Oo xaggee aaday? Dee dhankaa iyo Hindiya. Adigu la hadlayo gabadhii waa la hadlayoo waxay tiri: "Sheekh wuxuu ka hadlaya waa maxay? 5 kiilo ma waxbaa? 100 kiilo ahaynaa dahabahay. Ninkan inkaar buu iga badiyey, wuu i inkaaraa." Waxaan ku yidhi: "Muxuu ku inkaari waaye? Waaba xiniyihiisii, xooggiisii dhan waa inkaar. Nin 5 kiilo dahaba loo haya oo iskuulkii ilmihii ka bixin la fiigii, oo kiradii guriga laga bixin la, oo telefoonkiina aad ka xiratay, maxuu kaluu leeyahay? Sow inuu ku inkaaro markuu ku arko, uu cod kuu soo duubo, uu ku inkaaro, Ilaahay inuu kugu dacweeyo sow maaha?" Adigu la hadlayo, iyagii baan isu daayay. Waxaan tagay Dubai. Dubai suuqii dahabka anigoo joogoo gabdha iyo wiilal la hadlay ayaa waxaan yidhi: "War waxa ka jira halkaa iyo Nairobi ma idinkuna maaha?" Markaasuu yidhi: "Sheekh, 12 kiila gabar naga dhacday," buu yidhi. 12 kiilo. Waxaan ku yidhi: "Nio waa tiitaa, waa isla gabadhii shanta kiilo inta ka qaaday." Waxaase ka sii daran, dad badan oo halka joogay Islii markaan waraystay ayaa gabar baa waxay ugu tiri qofku ugu yareeyay Islii boqol iyo intaasoo kun oo dollar bay ka qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariye, dadkaas aaway iimaankii? War kal adaga, Ilaahay baan ku dhaariye. Xaaladeedii dambe markaan sii waraystayna, maalina waa la xiraa, maalina iyadana shayaadiin kala sii dhacda. Waa nolol mugdi ah, nolol cabsi ah, nolol aysan magaalada ka bixi karin. War Ilaahay baan ku dhaariyey, qofka markii uu walaalkii intuu dhaca uu dhuumanayo, war ma Ilaahay baa laga dhuuman karaa? War qofkan aad dhacday, gabar yahay, Ilaahay wuu noolaysiinayaa. Hortaana way nooleed, gadaashaana way noolaanaysaa, wixii loo qorayna way helaysaa.
Weliba nolol farxad leh. Waxaad ogaataa qofka madluumka ah wuxuu sugaa waa gargaar Alle, waa dembi dhaaf, waa cafi Ilaahay, waa Ilaahay inuu wixiisii hadduu ku sabro wax ka badan uu siiyo. Laakiin ogow, gabadhaada daalimadda ah, wiilkaa daalimka ah ee walaalkii dhacay dhuumanayow, daalimka waxaa u dambeeya waa cadaab. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastagiithuu yugaahuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa asharaab wasaa'at murtafaqa. Eeg, Ilaahay daalimiinta cadaab kulul buu u diiriyey, uu u diyaariyey oo dhan walba kaga imanaya. Haddii cadaabka ha u malaynina aakhire keliya. Wallaahi baan ku dhaartay, qof walboo daalimoo walaalkii dhacay, walaalkii dulmay, walaalkii murjiyey, inaanu ledin si fiican, aanu u seexan, indho mugood ma seexdo, welwel iyo murugii, waswaas iyo cudurraa ku dhacay. Soo ma ogidin? War dulmiga iska ilaaliya. Ilaahay baa yidhi: "Addoommadaydiyow, eeg, addoommadaydiyow, dulmiga waa iska xarimay, idin dulmi maayo, dhexdiinnana xaaraan baan ka yeelay, ha isdulmina." War hadalka Ilaah, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muxuu yidhi xajatulwadaac, dardaarankiisii ugu dambeeyey? Magaaladan iyo bishan iyo maalinkan barakaysan ee xaraamka ah ay sidaan Ilaahay uu u xarimay, uu u xormeeyey, xormad ugu yeelay, dhiiggiina iyo xoolihiina iyo maalkiina iyo wixii oo dhan waa xaaraan bay idinka yihiin, ha isdulmina. War dardaarankaas maxaan u qaadan la'ana? Ilahay baan idinku dhaariye. U kaalay ninkan garbaha go'an, waa dadkii hore, waa Shaam ama waa Ciraaq, garabkaa go'an, wuu wareegayaa, wuu ordayaa. Muxuu leeyahay? Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. War ninka arkaya garabkaygan go'an, ninka arkaya sidaan u dhammaaday, sidaan u daalanahay, dulliga iyo waxa i haysto, hoogga iyo ba'a, war qofna ha dulmin. War qofka ii arkayo, qofna ha dulmin. War aniga igu cibro qaata. Suuqyadu wareegayaa. Markii dambaa nin qabtay: "War waadna wareerisay, maxaa kugu dhacay? Qisadaada noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Nin oday baan ahaa, rag ah, dowladda u shaqeeya. Waxaan lahaa," buu yidhi, "awood dowladeed baan lahaa. Anigii ciidamadayda annagoo badda wareegayna, suuqii kalluunka, oday waayeeloo miskiina oo bahal kalluunoo weyni badan oo qurxoon la soo baxaan arkay. Nafsadii baa waxay ii qurxisay in aan ka qaato odagaan oo aan kalbekalbeeyo oo aan kalluunka ka qaato. Adugu ii suuragashay, odaygii baan laba dharbaaxo ku jiido, waan ka qaatay," buu yidhi isagoo ooyaya. Muxuu leeyahay odaga? "Saaki subaxii ayaan soo kalahay, cirkii iyo waagii oonan baryin ayaan soo kalay, gabdho yaryar, ilmo yaryar ayaan u soo kacay. Galabta ayuu Ilaahay isii bahalkaa. Way isugayaan, way gaajaysan yihiin, reer baa isugaya. Walaaloo oday waa yeel ahay, hay dhicin adaa lagu yidhaahdaa." Wuu qaatay odaygii ooyaya ayuu ka qaatay. Imisaan isdhacnaa? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Imisaa ooyeysa? Imisaa madluumiin ah? Imisaa guryihii laga bixinayaa? Imisaa dukaamadii ay lahaayeen oy xoolihii iyo xaqii intay iska bixiyeen, biilkii bixiyeen, daalim meelaha lacaga xaaraana ka keensaday intuu yimaado uu fallisayaa? Imisaa hooye iyo ilmaheedii guryihii laga bixinayaa, nin kale oo daalim ah uu ku gardarooda uu gurigii ka saarayaa oo intuu ninkii maaliga ahaa lacaga siiyey bixinayaa? Imisa ganacsigii lagu dulmaayaa? Imisa, imisa, imisa? Ninkii wuu baxay, gurigii buu kalluunkii geeyey, baalkii uu hayay ee afka gacanta ugu jiray maydka ahaa. Guriga markuu tegey, ilmihii buu u yeeray inay la farxaan oo ay maanta baarti iyo xaflad ay dhigtaan buu doonayaa. "Heblaayo, aawa ilmahaygii? Kaalaya." Markay soo baxeen, Ilaahay muxuu sababay? Neefkii, bahalkii buu kalluunkii naf lagu soo celiyey, suulkiibuu ka qabsaday. Markaasuu haddana eeg adkaysi la'aanta. Waxaa la yidhi: afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Markaasuu af labadii dhawaaqay: "War iga qabtaa iga." Suulkii si walba inta la yeelaa laga fujin waaye. Waxay noqotay suulkii in la gooyo, la jaro. Waa cuquubada eg.
Marka xabiibku wuxuu lehy sal Allahu alay wasalam, laba shay cuquubadooda Ilaahay aakhiro uma dibdhigo, adduunkuu Ilaahay u soo hormariyaa. Waa caasinimada iyo bakyiga, dulmiga. Waalidkii ku dhalay ee xaqa kugu lahaa inaad ku caasidid oo aad ku oo aad warkiisa maqli weydid oo aad caasi ku noqotid, iyo inaad walaalkaa ku gardarootid, waa labada. Muxuu sameeyey marka? Suulkii marka la gooyey kaar baa ku dhacay, wuu seexan waayey. Reerihii habeen walba qayli, gacantii baa madoobaatay, intii in laga jaray noqotay. Waa gardarradii uu sameeyey, dulmigii. Isbuucyo kadib ilaa ay halkaasaa madoobaatay, halkii baa la gooyey ilaa ay garabkii. Maanta garabkiisa waa go'an yahay. Ilaahay baanu ku dhaariyey, imisaa xanuunsan, imisaa kansar ku dhacay dadkeenna, imisaa lafuhu burbureen, imisaa kud iyo qanji iyo waxaan la aqoonin, mindhicir jururqow iyo balaayo ku dhacday, imisaa waswaas iyo shaki ku dhacay, imisaa cudurro aan la aqoonin ku dhacay. Haddana doqoni qufacday halka laga gaarayna ma oga. Ilaahay baanu ku dhaariyey, imisaa dhexdiina ku madluuma. Markaasaa ninkii wuu la teliyo, wuxuu yidhi: "Nin yahow, inaad ninka dhacdo ma ahayn. Haddaadse dhacday, markii lagu tusay ciqaabta, inaad waxaa la rabay ninkii intaad kalluunkii qaadid u celisid, suulkaa lagaama jari lahayn. Laakiin maanta inta ayaa lagaa gooyey, meel kaloo lagaa jarana ma laha. U tag ninkii, raadi oo raaligeli." Siduu u ordayay ninkiiba u tegey, wuu isku dultuuray, wuxuu yidhi: "Cafi oo kumaad ahayd ninkii waagii ku dhacayay." Wuu naxoo, wuu cafiyey. Dadkeen waa qalbi fiican yihiin. Haddaad u laabatid gabadhii aad 5ta kiilo ka dhacday, wallaahi way ku cafinaysaa. Wiilkii aad ka dhacday, wallaahi kaad dulumtay, kaad caysay, kaad nabtay, kaad xidhay, kii kaa noolaan waayey, kii aad ciriiriga gelisay, wallaahi waa ku cafinayaan. Ninkii maxaa ku dhacay markii dambe? Markuu cafiyey baa wuxuu yidhi: "Su'aal aan ku weydiiyo, markaan kalluunka kaa qaatay ee aan kaa tegay, gadaashay ma ka hadashay?" Haa, uu yidhi, waa ka hadlay. Waad ii awood sheegatay, ciidamo iyo qori aa wadatay, awooddii dowladdaad igu dhacday. Aniga ma waxaad ii malaysaa inaan awood lahayn? Wallaahi awood baan leeyahay, buu yidhi. Ilaahay baana ku awooddaas aan ku haystaa. Madluumiintoo dhan Ilaahay bay ku xoogan yihiin. Waan oo maxaa tidhi? Allaahumma qad araytanii quwata hada dhaalimi fii dacfii, faarinii quwataka fii dacfi. Ilaahow, daciifnimadeyda waxaad igu tustay ninkan awooddiisa. Ilaahow, itus awooddaada oo waxaad iga tustaa xooggaagii iyo awooddaada iyo quwaddaada. Ninkan daciifnimadiisa itus inaad ka awood badan tahay. Markiiba neefkii baa loo nooleeyey, kalluunkii, kadibna waa taa jirkiisii la googoynaya. Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Waxaan ku khatimayaa, waa lii daba joogaaye, waana wada joognaa oo kala dhergi maynee. Waxaa xabiibku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: man kanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuna diinaarun walaa dirham, aw kama qaala sal slam. War qofkii walaalkii wax uun madlamo ka sitow, maalin un dhacow, ama wax ka sheegay, af iyo adin wax u geystow, war maantaad nooshahay ood ka xalaaloobi kartaa ee ka xalaalow ka hor intaadan dhimanin, tasarufkii intaan lagaa qaadin oo aan aakhiro aadan tegin. Caleentii shaaha meeshaas dirham ma yaallo. Dhulka aad dhacday, xoolaha, dahabka, diinaarka, wallaahi xagga ma yaalaan. Maxaa lagaa qaadanayaa ma taqaanaa? Wax qaali ah, fadhigan quruxda badan, dacwadaadan, soonka, salaadaada, zakada, xajka, waxaan cibaadadii aad aakhiro janno ku geli lahayd, miisaanka kuu cuslayn lahaa ayuu qaadanayaa. Ninaan weligii tukan baa salaadaadii qaadanaya. Maanta ka xalaalow. Wacdigaasna ha layga qaado. Intaasaan ku gabagabaynayaa, ducadana waa inoo dambaysaa. Ha layga qaado, yani inta looga tegin fadhiyadiina iyo meelahaad ku shirtaan, meelahaad ku ganacsataan. Allah idin barakeeye. Warkaan ha la gaarsiiyo. War wadaadadu sidaasay lahaayeen ha la yidhaahdo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryay madlamadu kuwii isu celiya Allah inaga yeelo, madlamadu kuwii isu celiya Allah inaga yeelo. Madluum walba Allah u gargaaro, wixii laga qaadoo lagu dulmay wax ka khayr badanna Allaha siiyo. Dhalinyaraa meesha ka buuxday, Ilaahay waxaan idinkaga baryay guri iyo guri barakaysan Allah idin siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Waad ganacsataane, ganacsigiina midaad ku barakowdaan Allah idin yeelo. Ilaahay ha idin dhowro, guryihiina Allah idin nabdeeyo, ubad saalixa Allah idin siiyo, kuwaad haysataan baari Allah idinkaga yeelo.
Baahi bini aadan way xun tahay. Xoolo xalaalood ku barakowdaan Allah idin siiyo, xoolo aad ku barakowdaan, ku ilmo korsataan, ku waalid korsataan, ku walaalo korsataan, baahi bini aadan aad uga baxdaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.